Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka ku hadla afka Soomaaliga. Waxaan insha Allah biidnillaahi kariim waa rugta barashada afkaaga hooyo, rugtaas oo ah xarun idiin soo gudbisa afka hooyo iyo qaabkii lagu baran lahaa higaadiisa iyo isku xirka ereyada. Marka waxaynu qaadanaynaa cashar kii habhigaadeedka inuu ku horeeyey, casharkaasoo ah cashar innagoo dhan muhiim inoo ah oo ah barbilowga afkeenna hooyo. Si aynu uga faa'iidaysanno waa inaynu bilownaa barashadiisa iyo ku dhaqankiisa intaba. Marka waxaynu ka bilaabaynaa casharkeenna higaadda afka hooyo oo ah ba, xarafka ugu horeeya ba, ba, be, bi, bo, bu. Waa habhigaadeedka xarafka ba'da oo shaqal gaabana. Marka uu shaqal gaaban yahay wuxuu noqonayaa dhawaaqiisu a iyo ba la isku daray waxay sameeyaan shaqal iyo shibanaha ugu horeeya ee shaqalka gaaban, shaqalka ugu horeeya, xarafka ugu horeeya shaqalka gaaban oo a ah iyo xarafka ugu horeeya shibanaha oo ba ah ayaa la isku daray, dhawaaqay wada sameeyeen wuxuu noqday ba, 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 ba. Markay keligeed tahayna ba'du waa ba, marka aada lagu darana waa ba, because hal dhawaaq bay wada samaynayaan. Sidaasaa waxay keentay inay isku hal dhawaaq sameeyaan, isku hal mid noqdaan. Marka ba'dii oo e lagu daray oo shaqal gaabana waxay noqotay be, iyadoo ba oo i lagu darayna bi, iyadoo o lagu daray ba'diina waa bo, u haddii lagu darana waa bu. Marka dhawaaqu wuxuu noqonayaa ba, ba, be, bi, bo, bu buu noqday. Marka waxaynu samaynaynaa shaqalkaynu soo hormarinaynaa marakan oo shibanaha ayaynu gadaal marinaynaa, labada tanaynu isdaba marinaynaa, labada tanaynu isdaba marinaynaa. Maxaynu odhanaynaa marka ab, kanna isdaba mari, isdaba mari, isna muxuu noqday? Be. Maxaa soo haray? Sor wuxuu noqonayaa marka lasoo hormariyo eb. Eeda tan ayaa xagga hore soo martay, ba'diina xagga dambey martay, waxay noqotay be, eb, eb bay noqotay. Kan marka la isdaba mariyo isagana sidoo kale wuxuu noqonayaa ib. Kanna ba'da oo iyo o'doo la isdaba mariyena waxay noqonaysaa ob. Uda haddii xagga lasoo mariyo iyaduna waxay noqonaysaa ub. Ab, eb, ib, ob, ub buu marka dhawaaqii noqday. Meeshuu ka ahaa ba, be, bi, bo, bu, wuxuu isu bedelay ab, eb, ib, ob, ub. Marka waxaynu hadda qaadanaynaa shaqalkii dheeraa oo ba'da lagu daray. Wuxuu ahaa marka hore higaadu baa, bee, bi, bo, buu. Wuxuu dhawaaqu noqday marka shaqalkii dheeraa oo ba lagu daray shaqalka kan ugu horeeya shaqalka dheer oo ah a iyo ba la isku daray baa bay wada sameeyeen, e iyo ba la isku darayna b bay wada sameeyeen, b, bo, bu, sidaasuu noqonayaa. Marka waxaynu samaynaynaa way isdaba marinaynaa haddana sidaynu kuwa shaqalka gaaban isu daba marinay. Waxaynu marka odhanaynaa shaqalka markuu soo hormaro Wuxuu samaynayaa dhawaaq kii hore ka bedelan oo meeshuu baa ka ahaa wuxuu noqonayaa aab, beediina eeb, eeb. Biidii waxay noqotay iyana iib, boodiina oob, buudiina waxay noqotay uub ama uub, laakiin dhawaaqu waa uub. Marka waxaynu odhanaynaa ba, be, bi, bo, buu, ab, eeb, iib, oob, uub, ab, eeb, iib, oob, uub. Halkaa waxaa ku dhammaaday shaqalkii dheeraa iyo kii gaabnaa oo ba'da lagu daray habhigaadeedkiisii. Waxaynu misanaa soo qaadanaynaa ba ta'dii oo ah xarafka labaad oo shibanaha oo lagu daray iyadana lagu daray shaqalka gaaban iyo kan dheer labadaba. Shaqalka gaaban iyo kan dheer labadaba. Marka maxaynu odhanaynaa ta, te, ti, to, tu. Waa shaqalkii gaabnaa ta'da iyo aadoo la isku daray waxay wada sameeyeen ta. Waa ta'da iyo eedana te, ta'da iyo iida ti, ta'da iyo ooda to, ta'da iyo uda tu. Waxaynu samaynaynaa sidii ba'daynu u samaynay, waynu isdaba marinaynaa haddana oo shaqalkaynu soo hormarinay wuxuu noqday ta at, waa tuu ta ahaaye at buu noqday. Teediina et bay noqotay, tidiina it bay noqotay, to'diina ot bay noqotay, tu'diina ut bay noqotay. Marka habkii habhigaadeedka ahaa ee ta, te, ti, to, tu, at, et, it, ot, ut buu isna noqday. Waxaynu marka samaynaynaa isaga oo shaqal dheera ayaynu haddana qaadanaynaa oo waxaynu odhanaynaa taa, tee, tii, to, tuu. Waxaynu odhanaynaa marka dhawaaqa shaqalka dheere taada la socda taa, tee, tii, to, tuu, taa, tee, tii, to, tuu. Haddana waxaynu samaynaynaa, waxaynu soo hormarinaynaa shaqalkii sidaynu u samaynay shaqalka gaaban iyo ba'da shaqalka dheerba, iyadana sidii oo kale. Aat, tayaa isdaba maray, et, it, ot, ut. Shaqalkii dheeraa markuu shibanuhu uu horeeyey oo aynu ku bilownay, waxaynu ogaanay inuu haddii dhinaca kale loo bedgedeyo oo la isdaba mariyo labada ta'da iyo shaqalka dheer inuu samaynayo dhawaaq kale. Shaqalkaynu soo hormarinaynaa oo aynu horey u sheegnay inuu shaqalku yahay kan hadalka dhawaaqa u sameeya quruxdana u yeela. Waxaynu odhanaynaa marka waa tay taa ahayd aat, tee waxaynu u bedelnay it, et, tiina it, to, ot, tu, ut. Saasuu isu bedelay dhawaaqii isaguna. Marka waxaynu haddana qaadanaynaa xarafkii ku xigay oo ahaa Ja'da isagana higaadiisa inaynu qaadanno waa shay muhiima si aynu u ogaanno dhawaaqa ay samaynayaan. Waxaynu marka odhanaynaa ja shaqalkeedii gaabnaa, je, ji, jo, ju. Marka muxuu noqday dhawaaqu? Ja, je, ji, jo, ju ayuu noqday. Saasuu noqday. Maxaynu marka odhanaynaa? Sidii kuwii hore aynu u kala bedelay ayaanu shaqalka misena soo hormarinaynaa. H, H, Ich, Och, Uj. Halkaas maxaa ka soo baxay? In shaqalka dhawaaqa uu bedelayo isagu markuu horreeyena dhawaaq buu sameeyey, markii lasoo gadaal mariyena dhawaaq buu sameeyey. Oo meeshii ja ahayd h bay noqotay, jediina h, jidiina ich, jodiina och, judiina uj. Saasuu noqday. Marka iyada oo shaqal dheera ayaynu haddana rabnaa inaynu baranno si aynu tusaalahaasu inuu ku noqdo furaha habhigaadeedka aynu baranaynay ee shaqalka iyo shibanaha afka Soomaaliga xuruuftiisu ka kooban yihiin. Marka ja'da waxaynu odhanaynaa iyadoo shaqal dheer ah ja, je, ji, jo, ju. Dhawaaqa habhigaadeedka shaqalka dheer ee ja'da, xarafka ja ee shibanaha ah marka lagu daro shaqalka dheer wuxuu noqonayaa ja, je, ji, jo, ju buu noqonayaa. Marka aan isdaba marino labada tan, aan isdaba marino. Aadaynu soo hormarinay oo waxaynu nidhi aj, kana isdaba mari, wuxuu noqday h, kana si la eg isagana ich, och, uj. Dhawaaqii marka wuxuu noqday sida tan markii la isdaba mariyey: aj, h, ich, och, uj buu noqday. Meeshuu ka ahaa markii hore shaqalka oo shibanuu horeeyo ja, je, ji, jo, ju. Halkaas waxaa inuu ku dhammaaday higaadda shaqalka dheer ee ja'da la socda isagoo shibanaha la hormariyay, shaqalka la hormariyey.